Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa diyaar u ah ku biirista dagaalka, balse hal shuruudoo adag ayaa la hordhigay. Dagaalka in ay ku biiraan ayay rabaan, iyaga oo safka Israa'iil iyo Maraykanka iyo wixii kale isqarinaya ee meesha ku jira ee ka soo muuqan doona. Hase ahaatee, iyagii rabay inay dagaalamaan oo meesha ay soo galaan ayaa la yidhi, "Iskuus joojiya, shuruuddaas ka soo baxa." Afkay gacanta saarteen, dibayna u laabteen. Shuruuddaasi yaab kale maxay tahay? Warkay ku jirtaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Channelka subscribe siista, like sii muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray. Asxaabteenna waan ka cudurdaaranaynaa wararkeena maalmahan dib u dhacay. Soo dhawaada, muuqaalkana share garay, asxaabteena Facebook hala share garay muuqaalkani. Aad baad mahadsantihiin. Inuu guda galno qodobka koowaad. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaan lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada oo qalliino kala duwana, qaybta ilkaha, shaybaar casri ah, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uur ku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Qodob xiise lahaa jira. Waa iyadii Iiraan ay si isku mida gobolka oo dhan u garaacday, waa iyadii burburisay kaabayaashii dhaqaalaha Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, si isku mida dee oo aanay waxba kala soocayn. Haddaba warbaahinta Maraykanka oo aan waxba qarin, kuwaan Bariga Dhexe iyagu moogtahay waa iska waxbay xeeriyaan moogtahay, laakiin kuwa galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxba ma qariyaan. Warbaahinta Bloomberg oo ah warbaahin af dheer ayaa waxa ay sheegtay in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay diyaar u ahaayeen inay ku biiraan dagaalka, soo galaan 20-kii bishan aynu ku jirno ee markaasi Maaso ayay sheegeen inay diyaar yihiin. "Diyaaraan nahay," yidhahdeen, "waan soo gelaynaa dulimaadyada iyo markaas waxaan ka qayb qaadanaynaa burburinta Iiraan. In nolol looga tago ayatulayaasha isdhaxlay ma rabno, waxaan rabnaa in la laayo, inay meesha ka zuulaan ayaan rabnaa." Kow, markii ay halkaa hadalkaasi dhaheen, iyagu waxay filayeen in loo marxabeeyo, la yidhaahdo, "Soo dhowaada, naataa garabkeenna ka baxday, dagaalka soo gala." Laakiin wax lama filaana ayay la kulmeen. Waxaa la weydiiyey, "Bal maxaad rabtaan inaad ku dagaal tagtaan?" Waxay yidhahdeen, "Diyaarado casriyaan haysanaa, waxaan haysanaa qalab gantaallo ahoo waaweyn oo wax burburiya. Sidaas daraaddeed annaga oo dalkeenna difaacayna ayaan rabnaa inaan dagaalkani galno." Waayaha la yidhi, laakiin shuruuddan ayaa taallee, ma ka bixi kartaan? Dagaalkan sidiisaba waa dagaal hawada wax laysku weydaarsanayo, dagaal dhulka ah ma dhicin, laba ciidan oo is arkaya oo isxabadeynaya ma dhicin. Markay Iiraan dhankaas markay tagto laguma aado. Waa kow. Waxaa la yidhi marka, "Soo dhowaada Bin Salmaan iyo Bin Zaayid, dalkiina si aad u difaacdaan, Iiraanna aad xuduudo la leedihiin Imaaraadka badda u dhexaysa, waxaa laydinka rabaa ciidan luga inaad diyaarisaan." Baq, muraayaddii baa jabtay. Ciidan lug ah waa ka soo fikeraynaa. Waa ogaayeen moogtahay iyagu inaysan shuruuddaa ka gudbi karin, oo Imaaraad iyo Sacuudi rag Carbeed oo dalalkaas u dhashay oo soo dhargay oo dagaal weligood aan gelin, meel lagu dagaalamaya aan arkin, keliyana duqaymaha caanka ku ah iyo inay dushaas wax ka duqeeyaan. Haddii la yidhahdo infantry keena, yani lama filaan ay ku noqotay. Way yaabeen, afka iyo gacantaa isku dhegay. Waxay yidhahdeen, "Naga taga, diyaar buu ma tiidiin inaan anagu dagaalanay, dagaal soo galnay." Waxaa la yidhi, "Iska jooga, awal waxba idinkama nafilayn." Marka shuruuddani maxaa loola jeeday? Shuruuddani waxaa loola jeeday Israa'iil ma rabto inay dalalkani dagaalka soo galaan. Israa'iil dalalkani waxay u yihiin macnaha markaasi meesha labaad ama meesha saddexaad ay rabto inay ku duusho marka ay ka soo doogto xaggee? Iiraan, haddiiba ay nolol kaga soo laabato.
Waxay u sheegtay marka, ma rabno diyaarado wax duqeeya, annaga waa haysanaaye, walaalayaal, infantry keena. Sacuudi Carabiga oo la yidhi infantry keen, xaggee ka keeni dee? Waa la isfiiriyey, waxaa la yidhi nimankan waa shabaqaana loo dhigi rabaa. Waa arkaysaa, waa iska soo laabteen. Waxay yidhahdeen hebel waay, dib baan isugu noqonaynaa. Weli waa isku maqan yihiin, waxna kama soo socdaan. Qodobkaasna intaasaynu kaga gudba. Aragtidaada qaybta commentiga. Xuduudda koonfurta Lubnaan waxaa ka dhacday kabteydii maaragtay. Ninka taliyaha u ah ee ciidamada xuduudda ayaa oohin jabsaday xilli uu ka hadlayay kanaalka 12aad, isagoo sheegay in Netanyahu uu ku hogaamiyey waxaan horay loo arag. Wuxuu sheegay in awooddii kooxda xisbada dalka Lubnaan ay gebi ahaanba isbedeshay oo shalay sidii lagu ogaa maanta aysan ahayn. Ninkan xuduudda qaabilsan ayaa sidoo kale oohin ceshan waayey, isagoo sheegay inay u baahan yihiin ciidamo degdega. 2 maalin ka hor aan ciidan dalbanuu yidhi degdega oo xuduudda ah. Hase haatee waxaa muuqata in dalabkeenni aan laga jawaabin. Waan ku celiyuu yidhi ninka taliyaha ciidanka ah, oo dabcan warbixinta hore aan kuu sheegay inuu asaga laftigiisu ciidankii kaydka ugu jiray ay ka baxsadeen oo meelay jiraan aan la ogeyn. Waa ku celiyuu yidhi habeennimadii, waxaan ku celiyuu yidhi ee Khamiista, waxaan yidhi ciidan deg degaa loo baahan yahay, dagaalku wuu isbedelay, sida aad Lubnaan xuduudda koonfureed aad ka malaysan kartana ma ahan. Hase haatee wuxuu ii sheegay in aysan ciidan diyaar ahayn. War ciidan diyaar maahan ayuu yidhi, dee maxaan ku dagaalanaa buu yidhi. Oohin buu jabsaday. Waad oydaa waa carartaa bay dhihi jireen. Ninkaas marka wuxuu leeyahay xisbadii awooddeeda waa sii korortay, waxaa la aragoo la maqalay dhigaysaa, annagana ciidan uma hayno, waa soo qaxaynaa ayuu yidhi, inta yaraan haystana waa la soo cararay. Marka halkaas guul weynaa ka soo muuqata, iyadana ka soo jiijiila. Iiraan waxay bilowday inay duqayso maraakiibta ka dhiga adeega inay bixiyaan lacagta lagu soo rogay ee markaasi milyaniska ah. Iiraan waxay bilowday in maraakiib dhagaha ka furaystay dalabkeeda in ay duqayso. Markab Imaaraadka leeyahay ayaa saakay horey la gubay oo Jimcaha, iyadoo la arkaya olol xoogan oo halkaasi ka baxaya. Iiraan waxay sheegtay maraakiibta qaar inay Hormus u fasaxday inay maraan marinkaasi, maraakiibta ka socda dalalka Spain, Ruushka, Shiinaha iyo kuwo kale oo Latin America ku yaala, balse marna aysan ogolaan doonin in kuwa taageersan weerarka gardarrada ah ee lagu soo qaaday Jamhuuriyadda ay halkaasi ka gudbaan. Meesha saasaa loo hoganayaa. Diyaarad helicopter oo lagu soo duubay waxaa muuqanaysay magaalayba noqotay meesha. Habeennimaa la duubay, moogtahay, nalalkii meesha ka baxaya sida la isugu baraxan yahay waad yaabaysaa. Allahu akbar. Iiraan meeshaas waa u xiranta. Markabka Imaaraadka waxaa la yidhi waa loo sheegay 5tii subaxnimo na wuxuu yidhi waa la hurdaaye oo mugdiga iyo iftiinka dhexdooda ah aroornimo ayuu damcay inuu meesha maro. Maxaa ku dhacay? Ololkiisu waa baxayay tan iyo maanta. Hadda fiidnimadan oo markaasi Jimco ay sii baxayso, Sabtina ay soo gelayso, ololka waa baxayay. Yani Iiraan laguma degdego. Hadday ku tiraahdo joog, iska joog. Waaba lagu diiday, xaggee u socotaa? Waa hagaag, inahaasaan isleeyaha kusoo koobtid. Aad baad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.